Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay ku shaqayn doonto dowladda hoose ee degmada Burco. Xaruntani cusub ay ku shaqayn doonto dowladda hoose ee Burco oo laba dabaqa ayaa waxaa madaxweynaha uga warbixiyey meeyarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Xaruntii dowladda hoose laga maamulayey ee cusbayd waa fooqaa quruxda badan leh. Lacag badan baa ku baxday. Lacagtaasi saddex meelood bay, madaxweyne ku-xigeen, ka timi: dowladda hoose degmada Burco iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha JPLG-ga ee nagala shaqeeya dhinaca developmentka iyo horumarinta. In badan buu soconayey. Waa guri aad iyo aad u qurux badan aanu isleenahay ha idinka hadheen maamulka naga dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxyaabo badan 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 oo noo qabsoomay way jiraan oo degmada Burco nooga qabsoomay oo aan hay-adina naga caawinin, cid kalena naga caawinin, oo ay ka mid yihiin garoommadii kubadda cagta ee saaka kormeerka aad ku soo martay. Madaxweyne ku-xigeen, kaldhexaadina ma qabno, irmaan waraabsiguna waa nagu yaryahay, haddana wax badan baanu qabsannay.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa isna soo dhoweeyey waxqabadka ay muujisay dowladda hoose ee Burco iyo sida ay u maamulayso mashaariicda JPLG-ga.
Togdheer ahaan sharaf weyn bay noo tahay in madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu yimaado maanta kormeer uu ku sameynayo mashaariicda JPLG ee ka socota gobolka Togdheer, gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Burco. Mudane madaxweyne, waxaad indhaha kusoo aragtay mashaariicii JPLG ee la qabtay. Waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal fiideo iyo maqalba leh mashaariicda socota iyo kuwa mustaqbalka la filayo in laga fuliyo degmada Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ku ammaanay dowladda hoose ee Burco waxqabadka ay ku tallaabsatay, islamarkaana iftiimiyey in xoogga la saaro horumarinta baahiyaha asaasiga ah.
Dhaqaalaha ku kordhay jaamacadda ina ku kordhahay primary schoolka iyo primary arrinta asaasiga iyo caafimaadka asaasiga, inay lacagtaas ku kordho bay ahayd oo ay macalinka liita haddaad 50 macalin siinayseen, 100 macalin aad gaarsiisaan oo magarata ilaa maca kuwa kula jooga caasimadda qudhoodu dhaqaaladu iska litaayo, waxay qaataan way kooban tahay. Xagga wadooyinka aad iyo aad baad wanaagsantihiin. Intii ay JPLG u qabanayay, idinkuna saddex laabkeedaad iyaad ku daraysaan. Wadooyinkuna waa waxyaabaha horumarka waxay muhiimsan ka qaata. Aad iyo aad baa taa idinku hambalaynaya. Marka aan waxaan leeyahay kor u qaadista adeegyada aasaasiga ee bulshada inaad culayska aad saartaan wixii hadda ka dambeeya sanadka hore qorshe waad samaysateen, wixii saddex suuragala kale idin soo kordhabo inaad u baadisaan adeegyada asaasiga ka badisaan. Waana ujeedadaan u soconno in laga dhiso salkii, laga soo dhiso caafimaadkii iyo waxbarashadii. Kolkuu salka uu ku hagaago yaa tasare la gaaraya. Haddaynu salkii aan ka dhutiyeyno ama aan ka liidano, waxbarashadeena sare qiimo yeelanayso, caafimaadkeena dhakhtarka weyna qiimo yeelanaya. Haddaanan inaan MCJada saa waxaynu hoosta ku hayno.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.